Qaadashada iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka waxay dan u tahay nolosha. Ilaahay baana noo sheegay, walakum fi lqisaasi xayaa, nolol ayaa noogu jirta inaan kala nabad galno. Meel shaad doonta aad si nabada aad ku seexan karto, si nabada aad ku mari karto, dhiiggaaga iyo haragaagaba laga boqo, aan lagu soo degdegi karin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda halkan isugu timid ee qalqiga ah, madax iyo dhaqan iyo mas-uuliyiin heer state iyo heer dowladeed iyo heer deegaan intaba leh, waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa sida loogu duceeyey inaan ugu mahadceliyo uguna duceeyo adeerkay Cabdirasaaq Cabdulle Cigaal. Ilaahay ka dhex doortay qoom dhan oo jiray in fikraddii isaga ku dhalatay maanta qayrkaa tirada badan ee mujtamaca dhex taalla ay ka timid. Khiyaarka iyo doorashada Ilaahay baa bixiya, waa mulki. Qul illaahuma maaliku lmulk tu'ti lmulku man tashaa. Adeer, sidii Ilaahay qalbigaaga ugu dooray inaad noogu soo jeediso in dadkaanu ay xaqa Islaamka qaataan, meesha meel ka sarraysana Ilaahay ha kugu dooraan ku leenahay. Abaalka aad gashatay ummaddaana waa mida adduunyadana ku helaysan, aakhirana ku helaysa. Ilaahay kaama lumiyo, intaasaan kugu ducaynaynaa. Walaalaha meesha yaalla, meesha jooga dhammaantoodna waxaan leenahay sida loo qaatay xaqa waa in loo qaataa. Wa'mur ahluka bisalaat wasakaat yaa nebiga Ilaahay ku amray. Waxaad ku tidhaahdaa dadkaaga, waxaad ku amartaa salaada iyo sekada, labadaa ku amar. Markaad ku amarta ha uga harine, wastabir calayha, haddana ugu sabir ayaa lihi. Intaa keliya haddii aad uga adkaata, ayaguna ay ku filnaadaan, laa nasaluka risqan, annaga wax irsaaqada hanoo weydiin, dhammaantood annaga dhajinayna, calooshan u buuxinayn. Mar haddii salaadaada iyo sekadaadu ay fadhiisato, faqri iyo gaajo iyo colaad iyo dhibaato midna kama welwelisid, annagaa ku filan ayuu leeyahay. Haddaan qaadanana dadkaan ugu qurux badnaanaynaa. Ilaahayna hana qaadsiiyo middaas, dad ku toosanna Ilahay hanaga dhigo. Walaalaha kale ee geyiga iyo dalka nala deganna iyagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaan si la-eg ay qaataan. Qaadashada iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka waxay dan u tahay nolosha. Ilaahay baana noo sheegay, walakum fi lqisaasi xayaa, nolol ayaa noogu jirta inaan kala nabad galno. Meel shaad doonta aad si nabada aad ku seexan karto, si nabada aad ku mari karto, dhiiggaaga iyo haragaagaba laga boqo, aan lagu soo degdegi karin. Adiguna ummadda aad nabadgeliso, haddaad wax fowdayso inaad tiirka tegaysaa, dhiiggaaga iyo haragaagaba laga boqo, aan lagu soo degdegi karin. Adiguna ummadda aad nabadgeliso, haddaad wax fowdayso inaad tiirka tegaysa aad og tahay, nabad ayaa noogu jirta. Ilaahay ayaa maslaxada caamkaana annaga noo dooray. Walaalaha kale sidaasaan leenahay. Ka dowladnimo ahaan, dowladdu raalli ayay ka tahay inaad shareecada Islaamka deegaanka oo dhan lagu maamulo, mid state iyo mid federaal intuba raalli ayay ka tahay. Ku dhaqankeedu wuxuu dan u yahay amniga guud ee dalka ayuu dan u yahay, wuxuu dan u yahay horumarka iyo dowladnimo dhiska Soomaaliya ayuu dan u yahay, wuxuu dan u yahay horumarka iyo dowladnimo dhiska Soomaaliya oo dhan buu dan u yahay, wuxuu dan u yahay xataa qabashada doorashooyinka qof iyo codka ee hadda la sheegaya ayuu dan u yahay. Markay dadku meel amniga joogaan, ku kala baqayaan inaysan wax dhibaataa gaari karinin, amni ayuu u yahay. Hoggaanka iyo ciidamada amniga ayuu laftirkiisa dan u yahay. Sidaa awgeed marka ka dowladnimo ahaan annaguna waan idinla aqbalnay, diyaar baana idinla nahay, raalli baana ka nahay. Stateyada kale iyo deegaanada kale iyo madaxda kalena iyadana waxaan halkan uga soo jeedinayaa, iyo wasiirada dhigaygaha stateka igula jiraaba, inay ayaguna ku laabtaan xaafadihii deegaanadii ay ka yimaadeen, dadkana ay risaalada gaarsiiyaan. Ballaquu canii walow kaana aaya ayaa rasuulku ummadda uga dardaarmay, si isku xirka iyo amnigii isku soo dhaawashaha deegaanadoo dhan uu u yimaado. Ilaahay hanaga dhigo kuwii qaatumadooda Ilaahay hagaagsanata. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay quluubteenna ha isku soo dugo, shareeca Islaamku kuwii ku dhaqmana Ilaahay hanaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.